Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war.
Farmaajo la yidhahdo madaxweynaad tahay, meesha xukumi karo noo sheeg. Jubbaland ma tegi karo maantada, la mabda maaha, la siyaasad maaha, la maqaam maaha, meel u socdo lama yaqaan. Ninkaa burburinayu ag taagan yahay. Madareelo Farmaajo anigu cid wax xukuna garan maayo, meel u socdana garan maayo. In kursiga inuu iska fuulo raba un oo Soomaaliya u haysta in dad dhan iska wada sacbinayaan oo wareersan weeyaan. Waddankan Soomaaliya federaal baa, federaalka haddii la waayo meel kasii fog buu aadaya, oo federaal iyo inuu kala goo aadaya. Cid kastoo ka hor timaada nidaamka dowladda, waxaan maanta Xasan shaqaynaya ee dhibaato ah ee mushkilad ah in lagu duulo gobol meeshiisa laga qaado oo mid kale la keena, Farmaajo laga dhaxlay walaalayaal. Waxaan beentuu sheegayna yaa kale Xasan teeramkii hore halkaas iska fadhi 6 bilood xataa ka badan kuma darsan, sanad iyo bar in la iska fadhiyo dadka loo joojin maayo la yidhaahdo saa loola meerayo in Cabdullaahi Farmaajo keenay. In Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya dhan buu jihadeeda lumiyey. Anigu horumar uu qabtay ma arag, musuq maasuq iyo waxa waa ku hufinaa oo tuug buu oran mayno, laakiin mushkilada weyn buu Soomaaliya u horseeday. Waxaa maanta dhacaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lambarkowka in lagu duulo maamul goboleed oo qof la geyso, in wixii la doono la sameeyo, in la yidhaahdo nidaamka federalism ma jiro, in ciidan la iska qorto aan cidna lagala tashan. Watuu madaxweyne Puntland lahaa ciidan aanan garanaynba oo goor Haramcad iyo Gorgor iyo la yidhaahdo iska soo halkan. Marka ilma adeerayaal, haddaynu xaqiiqada ka hadlayno, Soomaalidu waxay ku heshiisay Soomaalidu waxay ku heshiisay ninkii ka baxa waxba ma qaban.
Waa kaa dhamaatay waa mahadsantahay.
Qofka halkaa la fadhiya Farmaajo maanta ammaantiis baahan yahay in uu wax badan akhriyo. Hortii Farmaajo dadakan Ilaahay ku abuuray halkaa iyo Farmaajo halkee kala jooga. Qofkii raba inuu taa ogaado, Farmaajo isagoon Soomaaliya imaan buuqal iyo buuqa qoray waxa maskaxdiisa ku jira oo 100 sano dambe liif ahaanayo ka haray. Akhriso jabtarada siyaasiyiinta, weliba odayaal liida oo Soomaaliya ku leh ay ku jiraan uu si uga hadlayo caadif oo buur ah uga hadlo. Okay, ku qaadana Soomaaliduu yimi isagoo wada wax la yidhaahdo blackmailing ama fake maxay ahayd Soomaalinimo wax la yidhaahdo muwaadinimo buu dadka ku soo galay. Puntland waa ninka la diriray. Puntland jiho walba waa kala diray. Puntland maanta dadakan guraya khooqlaynaya iyo qabiilo iyo lacag iyo in la furfuro iyo in la ataaga, aniga Xasan waxba iguma samay. Waa casharkuu Farmaajo uga tegay meesha, nin kale kama uusan haysan. Farmaajo sanad iyo 8 bilood buusan wax mashruuca iyo waxay xaq u lahaayeen Puntland xaqa isagoo markaa 13 milyan iyo u fasaxayay Noora. Marka nimayo waxaynu ogeyn maalintii la dhisayay isaguu ahaa ninkii Qadar iyo iyagu iyagoo joint mission ah ninkii dilay Carabkii si mashruucaasi u baaqdo ama aan dekadaa loo dhisin. Farmaajo dadkan iyo dalakan maba ogolaa, maba aaminsana inay noolaadaan. Wuxuu aaminsan yahay in la gumayso. Soo wara garata maaha. Marka reer Puntland maaha qof intuu qaliyo buuqa wuxuu ka aaminsan yahay qoray inaynu maanta ka doodno. Wuxuu maanta hadda muxuu la yimi? Hadda waa ajan maalintii aad Xasan iyo mooshinadiisi u bixisay lugaha balaan biigii lagugu soo cayaarsiinayo oo weliba la rabo kaar Daarooda inuu xoqdo. Haddaa faa'iiso dul istaagtay, inagu Daarood wax la yidhahdo shaqo kuma lehin. Puntland daris baynu systemkaasayna ka dhexeeya, aynu difaacano, aynu difaacano. Farmaajo iyo Xasan 2000 oo jeer Xasan Baadho, 2000 oo jeer Xasan Baadho, sababtoo wacada waa naqaano, fartaa iskaga fiiqayo, 4 sano iskaga hayay qori faraare. Marka Farmaajo niman yahow, waxa maanta taagan waa wuxuu isagu kuuskareeyey Puntland in la ataagi karo, Puntland qabiiladeeda in la dhex geli karo, Puntland inuu jifijifi u kala safo, inuu lacagtii resourceska Soomaaliya iyo aniga deeqdaydii uu u isticmaalo inuu aniga igu burburiyo.
Puntland meesha ka taaganahay, Puntland waa maxkamadda suuriga dalka Soomaaliya. Dowladdaasi qaar waa wataan, waxaana u wataa shalay Farmaajo mucaarad bay ku ahaayeen. Weliba Dani wuxuu yidhi waa inaan Farmaajo soo saara, waana dhacay.
Waa de waa sax, wuu saxan, wuu saxan.
Horta ii keeda. Haddana fiiri duufaantii indhala'aanta ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka hor istaagay wey oo bareega u yeelay. Waa qodob. Qodobka Farmaajo ay qabsadaan reer Puntland wax la yaaba ilama ahaanin.
Maxaa dhacay?
Waxaan u dhahay Farmaajo iyo Puntland saamiga siyaasadeed baa ka dhexeeya. Waddanka 4.5 baa lagu heshiiyey, lagama gudbin, SB lama aadin, saamigaasaa ka dhexeeya. Nin waxaa la yidhi naagtaada rabana gabadhaada kuma qanco. Caawa dhan haddii Farmaajo subag la baryo kama daadegayo qof reer Puntland oo Dani wata. Reer Puntland marka waxaa idiin sheegaya inaad war la xisaabtama Farmaajo, Soomaaliyana la xisaabtama, xuquuqdiina raadsad, xaq baad u leedihiin, dalkana waxaad ka tihiin qayb baa ka tihiin. Hal maahmaayaa ay kaga tegayaan marka waxay tahay maamaadaas: nin baa wuxuu lahaa geel badan. Geelisii baa waxaa soo gashay hal mag loo helay baa soo gashay oo aad u xoog badan hal xoog badan. Geel kalena xaas noqday. Koorta gaadaanka marka koorta gaadaanka geeli kale xaas noqday, waa dhala catu.
Geeli kale muxuu noqday?
Hashii waxaa xoog galahayd, ma garanaysaa, marka ku timid oo geel maga tahay.
Waayo xaas markaad tiri xaas la qabo inaad ka dhigtaa umale waabiya hay ku soco.
Maya, waa geel caataa, waa Soomaali saas. Marka ilmiha warka waxay dhaheen aday aabba koorta gaadaanka maxaad guriga u dhigsuy yiri neef lagu xira male koorta gaadaanka oo geela dhan raaco alfiyaalaha. Wuxuu yiri neef geeli waa caato, ma qaadi karo, markuu cayilaa lagu xiraya. Say dheheen hashaan buuran, hashaan xoog gale maa ku xidhi? Suu yiri aabaya hal aan xer ku dhalad ahayn geeliidna koorta gaadaanka loogama xirayo, waa la galaysaa, meel bay la aadaysaa. Intaasa reer Puntland indhahaya waa.
Kiiba 40 50 laga dhigaysa kara. War nidaamka Puntland wuxuu u taagan yahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya, wuxuu u taagan yahay nidaam federaali ah. Administration wuxuu u taagan yahay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan kala garanayn administrationka iyo nidaamka. Administrationka waa dowladda hadda nidaamka hogaaminaysa, waxaana Hogaanka ah Ciid Cabdullaahi Deni. Waxaa jira tiimam naga soo horjeeda. Qolyo waxay wataan koonfur iyo waqooyi, way uga soo horjeedaan nidaamka. Tiimamka qaarkood waxay uga soo horjeedaan koonfur iyo waqooyi. Hadda haddii la weydiiyo Farmaajo caawna ka hadlayseen nidaamka dowliga uu aaminsan yahay, haddii reer Puntland la weydiiyo waa specific, ma garanaya. Nidaam wuxuu watay centralista ah oo koonfur iyo waqooyi. Xasan muxuu hadda qaatay? Xasan wuxuu keliya ka qaatay Farmaajo waxa waaye waa nidaam centralista ah oo koonfur iyo waqooyi ka qaatay. Xasan hadda wuxuu uga sii durkay ninkaas inuu xataa waqooyiga iska sii daayo, faraha ka qaado. Administrationkaaga hadda muxuu wataa haddii la fiiriyo? Dad badan aan garanay. Nidaamka wuxuu wataa federalismka ah in 98 Puntland buu wataa. Siyaasadahaas qaar dadka isaga hor imaanaya.
Because macnaha wuxuu yidhi waa dhamaysanaysaa ilbirow qof yaqaan ama oo qoryaacad ama qof si fiican u fasira ama gabadha Mudug haddaad taqaanaan. Wuxuu yidhi koorta laguma xiro hal aan xerada ku joogin. Macnaha waxaan u malaynayaa adigoo hal aan ka
Koorta laguma xiro geel aan xera ka dhalad ahayn, wuxuu Ka wadaa Maalin walba dadka aad isu soo dhisaysaan ha ka soo cabaadinina intaad Farmaajo dhaafisaan almacno fahmaysaa?
Noo fasir. Ha ujeeda. Ha, Xasan macnaha
Ujeedku waa
Dad ha isku soo dhisinina.
Alright.
Hadalka halkaas uu dhacaya dulucdiisu.
Isagana waa loo isticmaali karaa xaaladda hadda taagan inuu yar xera ka dhalad ahayn waa dhankaan u dhigo.
Ha, okay.
Fahamtaan boolisiyada fahmo. Wallahi haddaa boolisiga fahamtaan kulligii waa fiicantihiin, laakiin boolisiga waa policy. Farmaajo ma laha statena, ma laha powerna, ma laha. State maamulada waa mana hay Farmaajo. Ana haddaan Farmaajo ahay waxaan dhisi lahaa gobolka Gadaan dhisi lahaa, waxaan u samayn lahaa laba dekedood oo dry ah. At least base uu yeelan lahaa. Qofka aan base siyaasadeed lahayn oo garan waaya inuu xataa base siyaasadeed yeesho, maanta dhan in lagu wareeriye maaha. Ninkaas hal wuxuu sameeyey oo soo kordhiyey CBB uu soo kordhiyey iyo kaar wadaniyada oo muxuu ahaa haddana dee base maba laha. Hadda Xasan aa la yidhi ku daba fail, waxaana ka shaqeeyay arrintaas. Turkiya ugu dambeeya idinka dhacay idin sheegaya. Niyahow, waxaa jira hadda gobolka Shabeellada Hoose waa qasan yahay, nimankii biimaalka waa kaceen, xataa Baydhabo waa qasan tahay. Howlahaas ahayd inaan maanta karkarino, ma garata marka.
Geela wuxuu yidhi caadaado oday haystayba hal uu mag usoo helay oo xoog le baa ciyaalki waxay yidhahdeen koorta ku xiro. Wuxuu ka wadaa anugaan isiri dee haddaan fiiriyey reer Puntlandow, Farmaaja waxa macnaha soconaya ku jira Daaroodo, idinku alaha duqaha baa tihiine, koortiina ma ogolin inaad ku xirtaan baan u fahmay. Marka
Adigana saas
aniga saasa u fahmay, waxaas waa iska hadal tiro. Farmaajo Soomaaliya waa dhibaateeyey dadka in la caayo, dad qaaqlayaala lacag lagu bixiyo, in ma garanaysaa maamul goboleedada cunaqabatayn la saaro, diyaaradaha laga dejiyo. Dadku dhibaateynayna reer Puntland baa ugu darnaa oo hadda ka hor baa wasiir Juxa wuxuu yidhi qaado quuri waa berigii dekeda Garacad la yidhaa qaado ciidah iyo sibirah dowladda Farmaajo dhulkaa noo dhigto. Waxay yidhahdeen maya, hobyaan dhisaynaa, hobyaan lacag u haynaa, hobyo hobyona lacag uma haysanaan. Haddii ay lacag u hayn lahaa dhisi lahaayeen dee laandheernimay ahaan lahayd. Wataa Hobyo weli lama dhisin, Garacadna waa la dhisay. Waxbarashadiina waa tuu berigii nagu soo daayey wasiirkiisii waxbarashada oo dhalinyarada reer Puntland shahaadooyinka laga xanibay. Marka Farmaajo horta sidiisa wuxuu ahaa nin ay keensadeen qolyo reer Xamara, qolyaha reer Xamarkaa buuna aaminsanaa. Xamar unbuu wax ka qabanayay, Jubbaland iyo Puntlandna waa goodoomiyey, iyagu ciidamo ka dhisay. Waa ninkii baarlamaanka aqalka sare geeyey 13 sanitar baan Xamar siinaya. Macnaha dee iska waali Soomaaliya 4.5 dadku wax ku wada qaatay, ila magaalo magaalo wax looma qaadanayn. Haddaa Xamar 13 siisid, dee Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo iyagana 13 sii magaalooyinka magaalaha reer degan yahay markaan leedahay waxbaan siinaya. Marka nimanyo Farmaajo horta dee dadkaas Soomaaliyeed hadda ordayu ku jiraayo goonina u taarget garayn mayna, laakiin dee rekoord buu leeyahay, rekoordkiisi baa la akrinaya. Waddanka mar baa loo soo dhiibay, wuxuu ka sameeyey iyo wuxuu galay wuxuu galana waa la ogyahay. Marka anigu waxaan qabaa Farmaajo Xasan Sheekh dalka inuu kusoo laabtay ninkii sababay wey. Kursi isku deji, dadka cay, keligii wadani, CBB awooda dadka ka xiro, ciidamo ku daabul, maamul goboleed rid, mid keenso. Hadda buuggii waa akrinaya Xasan Sheekh, kama leexan, intii uu sameeyey buu samaynaya. Marka de Xasan qofka diidaa, Farmaajona waa inuu diidaa. Waxaasoo dhan ka cajiibsan hadda anugu aan la yaabana isaga doorashadii qofkii codka ahaydoo markii uu keensaday Xasan waa diiday. Haddana maanta wuxuu ku leeyahay Xasan baa ku raacsanaa doorashada qof iyo codka. Waa qof maarmi waa ah. Midda kale nin ku dhacda maaha, nin iska miskiin ahoo Soomaaliguna ku adeeg yahay dhibaataysan, sababtoo ah madaxweynihii waddanka isagoo ah buu deegaankii uu kasoo jeeday magaaladiisii xildhibaanadeedii la soo bixi kari waayay. Hadda marka isagoon waxba hayn oo hataa mudaharaad dushaan ka abaabuli karin oo maamul goboleed taageersan lahayn, waxa isla soo goynayaan bala yaabana. Sheekadii oo dhan wuxuu kusoo gebagabeeyey shacab baa ii codeynaya. Shacabka Soomaalida oo codeynaya xaggee jooga? Horta shacabka Soomaalida in la tiro koobo maaha, ammaanka in la sugo maaha, magaalo kasta inta qofoo joogto in la ogaado maaha, waddanka inuu ururo intuu marka hore samaysto hadhowta xisbiye aado maaha. Waxa kan uu leeyahay waa taageeraya, wax la taageeri kara maaha isaga iyo ina Cabdirashiid iyo kuwa kale meesha yaacayaba. Marka annagu haddaan reer Puntland nahay federaal taageerna, sideeda waa inaan keennaa ama taageernaa musharax federaalism aaminsan. Farmaajo afartii sano meesha uu joogay dowladdiisu central bay ahayd, wax walba CBB, wax walba anigaa iri dalka meelaan Muqdisho ahaynba.
Farmaajo laga hadlayey. Farmaajo horta wuxuu ahaa khatar Soomaaliya soo wajahday. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii sababay in Puntland gudaheeda uu ciidan karo, ciidan aan laisla ogeyn, ciidan federaal ah oo Soomaaliyeed. Marka la qorayo in heshiis lagu qoraa, heshiis Somaliland oo timaadaa ka horeysa, in Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle kulli laisku arto ciidamada la keenaya intay noqonayaan, State walba intuu qaadanayo, 4.5 baa lagu qaybsanayaa, hab state baa lagu qaybsanayaa. Waxaasoo dhan waa in lagu heshiiyo. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii koowaad oo bilaabay foodada bilaabay iyo docka faruur in ciidan la iska. Puntland wuxuu ka qortay dhalinyaro yaryar oo iskooley ah oo goorta iskool soo dhamaysay. Waxa uu qoray dad uu Puntland arrimaha u xilsaaray oo ay ka mid ahaayeen cuqaal caan oo la yaqaan. Raggaa wuu qoray. Waxaa loogu sheekeeyey raggaas dhalinyarada la qoray in la geenayo Qatar, dowladda Qatar, oo ay noqonayaan xaarisul xuduud wax la yidhaahdo, niman xuduudaha Qatar ilaaliya, maadaama dowladda Qatar la waayey baa la yidhi wax askar u noqda. Laakiin xaqiiqdu saa ma ahayn. Raggaa waxa lagu shubay Eritrea. Markii dambeetana raggaa waaba la waayey, buuqoodu waa dheeraaday, waalidkood waa aamusi waayeen, maalin walba tiifiyadii taagnaa jireen. Puntland wuxuu ka qortay cadad tiro badan oo qaybtood la wareystay. Waxyaabaha dad la wareystay ay ka warramayaan dhalinyaro reer Puntland oo meesha ku jiray markay ku warramaan, afkay dhagaxa aad gacmaha saaraysa. Waxaa jiray dad loo diyaarinayay inay blackmail sameeyaan oo wax anigu hadda aan halan ka sheegin. Ha noolaato barnaamij laga diyaariyey dhalinyarada mid ka mid ah la wareystay, sidaanuuna ku warramay. Bal waxay la dhegeysta codaan.
La khaarijinayo balka bilo yaa waay dadkaas.
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya ajendayaasha u tukanaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ah blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro, fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah.
qofka la fadeexeeyo, la
Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababaray koros noocaasa qayb ka mid ah la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamka la oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa kama Soomaalinimo dhaqanka uma laha, haddana waa la diyaariyey dad noocaasa baa la
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Oo ciidan gaar oo 20 gaar ah.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maayo. Ajendayaasha koowaad oo tukanaaba waxaa shirarka madaxda laisugu yeerayo ka dhacayo, tusaale gobolka madaxda in loo.